Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale oo dhowaan soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa beeniyey in maamulka degmada Ceelbuur uu musuqmaasuq ku sameeyey gargaar loo waday magaaladaasi. Nuur Xasan Guutaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay inay wax kama jiraan tahay in la musuqmaasuqay gargaar loo waday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Musuq maasuq dalka waa ka jira, meelo badanaa wax ka dhaceen, laakiin magaalada Ceelbuur iyo deegaanada la xiriira ka mid maaha. Shacabkuna waxaa weeye iyagaa sheegin lahaa meesha adduunku isgaarsiintii iyo maaragtay ayaa horumaray iyo maaragtay ayaa horumaray. Marka waxaa weeye meelaha musuq maasuqa iyo dhibaatada laga sameeyo dirbadiiba shacabkeeda ayaa meediyaha laga arkaa, si dhaqsiya looga arkaa. Marka gaarka ahaa iyo waxyaabihii dowladda ugu talagasha aanu keenay si habsamiyo hawsha nagu socotaa. Waxa musuq maasuqa iyo ma jiraan. Annaga maxaanu musuq maasuqnaa? Sidaan shacabka iyagii maaragtay dib ugu noolay lahayn baabaan hadda maaragtay herjadkeed ku jirnaa. Marka
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Ceelbuur aysan u go'doonsanayn dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan gudaha iyo daafaha magaalada.
Annaga iyo Al-Shabaab weli daafaha oo maaragtay degmada Ceelbuur, deegaanada Ceelbuur hoos yimaada daafahooda waanu ku dagaalanaa, weli was aragnaa marmar. Wax hadda tabar la maaha. Dhankan go'doomiskana waxba kama jiraan adeer, ma go'doonsano Ceelbuur. Anigu hadda socodkaygaan Ceelbuuraan ka soo baxay, waxaan soo maray waddadaas oo waddada waxaan soo maray Dhuusamareeb iyo Ceelbuur isku xiriirisa. Aniga laba baawuraana watay. Marka wax go'doon la yidhi inaysan jirtaasaad ku ogaanaysa.
Ugu dambeyntii, Nuur Xasan Guutaale, gudoomiyaha degmada Ceelbuur, ayaa dowladda ugu baaqay in degmadaasi lasoo gaarsiiyey ciidamada booliiska.
Madaxda sarena waxaan ugu baaqayaa in degmada Ceelbuur si dhaqsiya loo soo gaarsiiyo ciidankii booliiska iyo ciidamada nabad sugidda. Keliya aniga maamulka aan horkacayo iyo ciidamada xoogga dalka qayb yar oo maaragtay kooban ayaa ka joogna. Waxaan leeyahay de meeshaasi way dhiman tahay, 9 bilood iyo sanad bayna sii maraysaa. Marka arrinkaas waxaan leeyahay madaxda sare ha kula xisaabtanto cidda u wakiilka oo arrimahaas u qaabilsan.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada Ceelbuur lagu eedeeyey inay musuqmaasuqeen deeq raashina oo la gaarsiiyey halkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga Universal, Cadaado.